Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa aad noogu fudud ama aad u sahlan inaan wax bilaawno, laakiin wixii aan bilawnay ma dhameyno. Buuggan la yidhaahdo Finish What You Start. Buuggaani markii la af Soomaaliya wuxuu noqonayaa Dhammee Wax Aad Bilowday. Wuxuu noo furayaa wadadii wixii aan ku bilawnay aan ku dhamey lahayn. Buuggani waxaa qoray Peter Holness. Qodob koowaad, qoraaga buug wuxuu ku leeyahay dad maanta waxay u guuldareystaan ama guuldarada ay la kulmaan waa inay dhammeeyaan wixii ay bilaabeen. Macnaha ma awoodaan inay wixii ay dhameeyaan. Waxaa u diidaya caqabado ka jira gudaha, oo macnaha caqabadahaasi oo ka mid ah cabsi, caajis iyo inay ku filneen hawshii oo macnaha ay dhamey karin. Markaad ogaatid horta caqabadda ama markaad ogaatid waxa oo kaa celinayo waxaan inaad samayso ama inaad dhameyso, wax kuu diidaya haddaa ogaatid, xaqiiq waxaa haysaa waxaan inaa aad dhaafto ama hore ugu sii socoto. Marba haddaa ogaatid caqabadda meesha ka jirto ama haddaa ogaatid dhibaatada meesha ka jirto, waxaad awood u leedahay ama aad samayn kartaa inaad hore u socoto. Qodobka labaad, qoraaga buug wuxuu ku leeyahay isxakamaynta naftaada waa awoodda aad ku dhammayn karto waxaan aad bilowday. Macnaheedu waxa waaye markaad naftaada xakamayn karto ama naftaada markay tahay naf oo control leh oo macnaha oo la maamuli karo oo adiga aa maamusho naftaada, waxaa awood u leedahay inaad waxaan aa bilowday inaad dhammayn karto. Qodobka saddexaad, ka gudub dib u dhigista. Dib u dhigista waa cadow koowaad oo ku diidayo inaad dhamayso waxa aad bilowday. Qoraaga buug wuxuu ku leeyahay markaa saad uga caajisin ama inaad oo waxaan aad dib u dhigin see u dhicin, waxaad samayn kartaa uu ku leeyahay inaad hawshaas aad kala jajabiso oo aad samayso inaad 5 daqiiqa u samayso ama inaad 10 daqiiqa u samayso saad uga caajisin waxan. Qodobka afraad, qoraaga buug wuxuu ku leeyahay ha sugin inay dhiirigelin kaaga timaado banaanka oo macnaha ku dhahayo waxaan qabo qabo. Ha sugin. Wuxuu ku leeyahay adiga fududee hawshaa rabto inaad samayso, macnaha dhiirigelin banaankaa ka sugin. Qoraaga buug wuxuu ku leeyahay ficilka ayaa keena dhiirigelinta. Macnaha waxaan markaad samayso dhiirigelin iyadaa iska imaanayso, laakiin marka koowaad wuxuu ku leeyahay fududee, dhaqaaq samee, ficil la imaw. Qodobka shanaad ee u dambeeyo, qoraaga buug wuxuu ku leeyahay samee nidaam joogto ah. Mar walba aad samayso nidaam joogto ah ama aad leedahay inaad hawshan ama waxaad rabto inaad bilowdo ay leeyihiin waqti, waxaa kuu fududaanayo inaad wixii aad dhamayso. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wuxuu ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.